Walaalayaal, maanta Abwaan Geesi hadduu hal maalin kaa qosliyey, waa hadda hal maalin hadduu kaa qosliyey, waa idin baraya asxaabay, usoo duceeya. Abwaan Geesi xaaladiisa aada u xun tahay. Nairobi dhowr isbitaala laga geeyey, aada u xanuunsan yahay, sakaraad waaye. Hadeertaan haddan hadda kula hadlaayo, xalay isbitaal uu joogay waa.
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasii kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonayaa markii horeysa inaan ka hadlo xanuunka daran ee soo wajaha Abwaan Geesi oo xanuun dartiisa sariir la saaray. Abwaan Geesi haddii uu marar badan kaa quslisiiyey oo micnaha riwaayadihiisa ay kaa quslisiiyeen, maanta waxaa la joogaa xilligii aad isaga aada u duceeleyd. Abwaan Geesi ayaa 2 maalmood oo maanta 3 ku noqon karto waxa uu saaran yahay sariir. Labadaas maalmood oo maanta 3 ay ku tahay, waxaa laleeyahay xaaladiisa caafimaad waa mid aad iyo aad u liidato. Isbitaaladii Nairobi ayuu mid kamid a yaalaa. Dabcan bilaadan waa Abwaan Geesi, waa xanuunsan karaa, qof kastana waa xanuunsan karaa. Marka abwaanka xanuunkiisa maadaama uu aad u daran yahay, anigu ma doonayo warbixin been inaan ka sameeyo.
Walaalayaal, maanta Abwaan Geesi hadduu hal maalin kaa qosliyey, waa hadda hal maalin hadduu kaa qosliyey, waa idin baraya asxaabay, usoo duceeya. Abwaan Geesi xaaladiisa aada u xun tahay, maanta xaalad xun uu ku jiray oo ku sugan yahay. Isbitaallo Nairobi dhowr isbitaala laga geeyey, aada u xanuunsan yahay, sakaraad waaye. Hadeertaan haddan hadda kula hadlaayo, xalay isbitaal uu joogay waa laga wareejiyey, hadda isbitaal kaleentaa la geeyey. Isbitaalka kaloo la geeyni, maxaa la dhahay, koomuu ku jiraa hadeertaan, xataa lama arki karo, koomuu ku jira Abwaan Geesi. Waa idin baraya asxaabi, hal maalin hadduu kaa qosliyo, Soomaalinimo ugu soo duceeya. Abwaan Geesi aada u xanuunsan yahay, sakaraad waay. Waa idin barayaa. Wiilkaas wiil walaalkeyga waa, saaxiibkeyga waa, wiil waxaa ku dhahay wanaagsan, qof qalbi wanaagsan waaye. Soo igu soo duceeya please, waa idin baryayaa.
Laakiin muuqaalada xiga ayaa insha Allah kusoo gudbi doonaa wax walbo oo update ah oo xanuunkiisa kusoo kordha. Laakiin hadda mid aan xaqiijin karo waxay tahay in abwaanka uu ku sugan yahay xaalad aad iyo aad u liidato, isla markaasina uu xanuunsan yahay. 3 maalmood oo maanta 3 ku tahay uu xanuunsan yahay. Laakiin maalmihi hore waxaa is lahaa abwaanka uu kacaya, maadaama marar badan sida tan lagu soo booday uu ficnaaday. Balse iminka marka loo fiiriyo sidii hore iyo sidaan, waxaa daran 100% sida uu hadda uu yahay. Dhinaca kaleeto, meesha Soomaaliya uqwaa ka dhici rabto kadib markii la sheegay in la ansixi doono sharci la leeyahay sharciga jinsiga oo isku ogolaanayo, sharcigaasi oo ogolaanayo in ragga ay ragga guursan karaan, dumarkana ay dumarka guursan karaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sharcigaasi ayaa loo ololeynayaa, waxaana u ololeynayaan haweeney lagu magacaabo Sacdiya oo baarlamaanka ku jirta. Waxay doonaysaa in sharcigaasi la waafajiyo dalka waxa uu yaalo, kadibna la ogolaado. Marka waxaa dhihi karaa taa hadday dhacdo, dalkeena mucjiso baa kusii dhacaysa. Hadda dalkeena mucjiso baa ka dhacdaa, laakiin mid kasii darnaa kasii dhici doonto, because anaga dad islaam aan ahna, diinteena ma ogola in nin nin kale wax ka raadsado, gabarna inay gabar kale wax ka raadsato, diinteena ma qabto. Bal muuqaalkeedii la daawada ayada u doodeyso sharcigaasi oo 24 saac soo dhaafay baraha bulshada aad iyo aad looga soo horjeeda.
Horta 72dii firqo oo nabiga calayhi salaam salaam diinta lagu sheegay hadda lagu jira. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo al-shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka qur'aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani, wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadka nala jooga, gabadha xuquuqiisa weligeed. Horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddiga haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabarba ah oo weli cad aada active ah, xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya oo dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya, iyagaana lagu xadgudbaa. Annagoo kitaabkii haysana, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa lagu xadgudbaa, gabdhihii la fuulaya oo gabdhihii laga waxaynaya. Ani Soomaalida waxaan leeyahay, war maxaa u dhalaysaan gabdhaha haddii aydan protect garayn karin? Waayaa u dhasha aabbo ugu tahay? Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uul igama ah, aabbahayna mas-uul igama ah, walaalkayna mas-uul igama ah. Haddaaba lay kufsaday, ani victim baanay, halkaasaan taagana. Waxa protect keliya i difaaci karaa waa sharci. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been. Horta runta waxaa ogaataan, dadka la kufsaday tacadiga loo gooyo kulli waa minority-ga.
Xataa Al-Shabaabka dadka isqarxiya waa minority, landheer ismaba qarxiyaba, sababta asaa wax dilaya, asagaana wax samaynaya. Run marka la isku sheego, maalin ayaan waxaan ka hadlay kufsiga, waa la wada ogaa. Niman waxaan ka hadlay aniga kufsiga oo aan goobjoog u ahaa. Waxa ii soo jawaabay oo baraha bulshada isqabteen oo meel walba ka qaylinayay niman qolol ku xiran oo qaarkood shiikh sheeganaya, Shiikh hebel, Shiikh hebel, Ingiriiska jooga. Ninkaas aniga waxaan ka dacweeyey, wuxuu joogaa waddan xor ah, wuxuu ku haystaa baasaboor. Ninkaas wuxuu ii caayay ama ii aflagaadeeyey ama gabdhaha kale u hanjabinayay inaan laga hadlin kufsi. Aniga waxaan ahaa xildhibaan hore baarlamaanka 275-ta ayaa markhaanti iiga ahaa iyo Ilaahay. Anigu dadka feministaha sideedaba ma ahin, mana aha dhaqankayga inaan gabar iyo wiil u kala eexdo ama dadka aaminsan sidoodaba gabar baasaan, gabar baasaan. Invention waxaan dhaliilaa gabdhaha feministaha ah iyagoo run ay ka tahay oo gabar dhibaataysa caawanaya. Anuu ma arko, ayadoo dhaqaalo aruurinaysa ma arko. Anaa eedeeya gabdhaha feministaha ah hadal ahayn ku dhawaaqa. Mana aaminsani gabar Soomaali ah oo feminista ay ka tahay, sababta ah dhibaatada anaga aan ku jirna maba aanu ku jirnaynba. Waxaan dhaliilaa meel kasta waxa dhaha haweenka waxaasaaya, haweenka waxaasaaya, haweenka oo tirada badan. Sababtaan u dhaliila waxay tahayna, maxaan u weynaa hal dallada annaga noqosaysa oo meel ah? Marka waxaan rabaa inaan ka daba tago nin waxaa jooga Canada, intuu iisoo istaagay meel walbay ku jirtaa. Wuxuu joogaa waddan sharci ah oo Canadiana, safaaradoodii waxay ku taallaa Muqdishoay ku taallaa. Kan Ingiriiska iiga soo hanjabaya oo dhahaya gacantaa lagu dirana sharci buu haystaa, safaaradiisiina waxay ku taallaa Ingiriiska. Ani horta mid baan rabaa ballan inaan qaado. Ninka isku daya, anigana iska bilaabo, ninka isku daya inuu anaga baraha bulshada nooga hanjabo oo dibadda jooga, wuxuu aaminsan yahay sharciga uu haysto inuu ku badbaadayo, asagoo gabadhiisii ama gabadhii walaashiis ahayd ama gabadhii la dhalatay la kufsaday oo raba inuu maro saaro, sababta ayagaa banaanka ku kufsada. Waxaa og tihiin Maraykanka ha ahaato oo Yurub ha ahaato, ragga u xiran oo gabdha qabsaday timihiin oo ka badan yihin. Inta hooyo single mother ah waxa ka tagay waa rag. Ma aha ani inaa inta fiican ragga aan wax ka sheegayo. Inta 31 sano ina baabi'inaya annaga, qori gabar haysata ma jirto, gabar wax kufsatana ma jirto, gabar sharci ku xadgudubtana ma jirto. Waxa sidaa samaynaya waa rag. Laakiin aniga waxa aan dacwo ka ahay oo rabaa nimanka dibadda jooga oo baraha bulshada soo fadhiista oo hebel iyo hebel la dhahayo oo qof kasta la helayo, isagoo baasboor Swedish haysta, Norwich haysta, Danish haysta, Maraykan haysta, Australian haysta, inuu iiga soo hanjabo halkaa, isagoo moog in safaaradiisa ay ku taalla Muqdisho. Adaa safaaradaadi Muqdisho ku taalla, ani iima dhaaran karti. Wallaahi baydaan cid usoo dhaaran karin, inaydan cid usoo hanjabi karin, Al-Shabaabna inaydan kusoo garab siin karin. Kuwa waxaa arkaysaa wariyaal isku sheegaya oo dhahaya maanta waxaa hebelowgii ay dad ku laayeen khawaariijtii ayuu buunbuuninaya, maydkii wuxuu soo dhigayaa askartii iyo ciyaaladeenii. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dibaddii marka uu ku badbaado. Wallahi aan ku badbaadayn adigan. Waxaa ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo, qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad ma iigu soo daliilin karaa. Ani Soomaali ay hal wax baa rabaa inaa maanta weligay gabar uma doodin, kufsigaa soo dhex galay. Ani waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo horta.